Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay guddoomiyaha cusub ee Cafis oo dhowaan loo doortay Mudane Maxamed Maxamuud Cadde ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadda goobjoog ka ahaa, waxaana si weyn loo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub. Goobta waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo saxafiyiin lagu casuumay munaasabadda.
Cafiskana waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan ka dhigno wax joogto ah oo mar walba la iscafiyo. Dulmigii waddankan ka dhacay, qofku wuxuu ka shaqayn karaa keliya isagu inuusan wax dulminin, dulmina uusan aqbalin in lagu sameeyo, agtiisana in lagu sameeyo uusan aqbalin. Saddexdaas haddaan samayno, dulmi waa yaraanaya, cadaaladduna waa imaanaysaa.
Maxamed waxaan ogahay inuu mas-uuliyadda uu aada maarata uga gubto. Jaamacadda Ummaddaan isla joognaa, daqiiqadna kama daba maro maaragtay fasalka. Marka waa mas-uuliyaddeedu leeyahay, hadday arday joogan xataa waa inaan tagaa meesha. Marka waxaan u rajaynaa mas-uuliyadda cusub oo la saaray in muxuu annagan aan kula shaqeyno. Dabcan waan kula shaqeynaynaa. Weli waa mahadsan yahay iyo ay muddo soo wadeen barnaamijkan.
Dhan marka hore marka inaad saxaafadda midayso, isu keento, weliba kulankaaga ugu horreeya aad ka bilowdo inaad casuumato, isu keento, iyaga aa cafis ka bilowdo, kadib ay kaala shaqeeyaan cafiska. Annaguna diyaar u nahay. Soomaaliduna intii barnaamijkii waxaan ugu filan hadda halkaan aan ka daawanay.
Aasaasaha ololaha Cafis oo ah wariye ruug caddaa ah, Ustaad Weli Xaashi, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka loo aasaasay ololaha Cafis.
Cafiskan maxaan u samaynaa? Maxaa horta cafis anugu ma abuurin, Ilaaha abuuray, iyo qof bini aadan ma abuuri karo. Laakiin maadaama aan wariyaalnahay ayaa waxaan isnidhi xirfadeenna, kaamerooyinkeenna aan uga faa'iideyno ummadda qalbiga fiican, sidii documentary-ga aad arkayseen, in aan isu dunno oon sheekooyinkooda wanaagsan isgaarsiino. Waana midaas. Wax kale, annagu dadka isuguma yeerno, qabaa'ilka isuguma yeerno, kaalaya iscafiya ma dhahno, dhulaa lagaa haystaa dhulkaaga cafi dadka ma dhahno. Xoogaa waa la isku qaldaa bahasha.
Ugu dambeyn, Mudane Maxamed Maxamuud Cadde oo loo doortay guddoomiyaha ololaha Cafis ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in maalinta 28-ka Julaay ka dhigto maalinta iscafiska qaranka.
Aniga maadaama aan noqday guddoomiyaha cafiska dadweynaha, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka dalbayaa in maalinta fikirkan la curiyey Weli Xaashi uu noo keenay, oo ah fikir Soomaaliyeed inay Soomaalida iscafiso, in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhigto maalinta 28-ka Julaay maalinta iscafiska qaranka. Waa hawsha koowaad weeye.
Ololaha Cafis ayaa la aasaasay sanadii 2016-kii, wuxuuna ka shaqeeyey iscafiska dadka Soomaaliyeed. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.